Waxay u dhacdaa in khudraddii lagu beero biyo aan fiicnayn, chemical badan la isticmaalo, nooca sunanaa jiro oon adduunka la ogoleynba in wax lagu buufiyo sideedaba. Wadamatan ay ka mid yihiin tan maanta qaadka lagu buufiyo kale waa sun aad u khatara. Sunanka lagu buufiyo ee noocyadaasoo kalea laga yaaba in lagu buufiyo.
Marka waa waddanada kale laga keenaya, dowladda naga joojiso oo beeraha hoose u egto, dadka hoose egto, dumarka hoose egto, maatida hoose u egto.
Itoobiyaanka iyo Xamarbana laga joojiyo waxa laga keeno.
Waddankeennii baan kantarool lahayn, waddankeennii baa cadow loo noqday. Cid islaamihii maxay tahay hoos u eegmayso, kantarool laguma samaynayo, shaybaan laguma samaynayo. Waxa dhacay uunbaa la soo gelinaya, gaboobay oo uray uunbaa waddanka la soo gelinaya.
Qudradeeda nagu filan naga badan, qudrad meel kale ka timidna ma rabno, ma rabno, ma rabno.
Beerahan waddaniga ah ee Somaliland dhexdeeda ku yaala, beeraha weliba waqooyi gaar ahaan ayaa nimanka dhex joognaa. Tani waa basashii waddanka. Basashii waddanka tiyo saa u taala ayaana laga iibsan waayey. Basashaa imika baabuurtaa lagu celinayaa, cid iibsan mayso, qiimihii looma gaarayo. Jawaanka waxaanu siinaynaa 100,000 oo shilin. Tii qalaafaa taala ee laga keenay Xamar waxaa la siinayaa jawaanka 150. Dadka haddana laga iibinayaa taa. Dumar baa diranaya, dilaaliin baa diranaysa. Waxay ka timid Beled Weynay ka timid. Boqol iyo waxaa la siisanaya jawaanka 50. Taayadina 100,000 oo shilin waa lagaga tegey. Dadkii boosharada lahaa iyagaa taa qalaafa diranaya oo doonanaya oo iibsanaya. Wixii waddanka dhammaan, barbaroonigii, qajigii, tamaandhadii, gebigeeda waynu ku wada casaday, waxna nagama iibsanay.
Marka maxay idinkaga duwan tahay taas?
Waxaanu ka cabanaynaa in nalaga joojiyo waxa aan waddanka ka bixin. Oo marka waddanka wax ka baxaan, wixii waddanada kale nalaga joojiyo, wasaaraddu naga fatiisho, dowladda waxna ka qabatay naga joojiso, wixii aan waddanka ka bixin nalaga joojiyo. Marka wixii waddanka ka baxa yaalaan, wixii oo shaqaale ka shaqeeya oo beeri la beeray ayaa baabuurtii lagu celinaya oon cidi iibsanaynin. Wixii waddanka kale laga keenayna dumarkii lahaaba suuqa gelinaya. Marka waxaan dowladda uga cabanaa cashuurta dee ku kordhay inay ku qaaliyeeno Itoobiyaanka iyo Xamarbana laga joojiyo waxa laga keeno ee liindhanaan leh, ee barbarooni leh, ee qaji leh, in intabana laga joojiyo ayaanu dowladda uga cabanaynaa. Oon weliba wasaaradda beeraha u cabanayna. Horena waanu ugu cabanay, maanta waanu u sheegaynaa inay wax ka qabato dowladdu oo waxa iyaga waddanka ka soo baxay ee beertii la cashuurayo, midhii la cashuurayo, ee gaadhigii la cashuurayo, inay dee waxa wax ka qabtaan, wax soo saarka waddanka dadka niyada u dhisaan. Halkan waxaa taala tamaandhadii oo dhan walba ka xigta. Saxaaradu waa 30,000 oo shilin, waa 20 kiilo. 30kii kun oo shilin, 10,000 gaadhigaa qaadanaya. Khidmaddii 5,000 oo shilin baa loo goosanaya. 15,000 oo shilin baa ninkii beerta lahaa u soo hadhaya. Wax alaaliya wax beeri ku jiraa ma jirto. Beeri waa laga yaacayaa. Dowladdu waxay tii waddanka beera wax kala soo baxo, waddanka wax ka beera. Wixii waddankana lama cisaynayo. Beeraladii way kacday oo ku iibinaya way kaceen oo baabuurtii way kacday oo beeraha loo soo gurmado. Abaar yaba isu galay iyo xoola jab.
Anigu waxaan anigu ahay dumarka khudradda iibiya ee wakiilada ee beeraha maalgeliya. Marka beerihi aanu maalgelinaynay, markii aanu lacagta idinku khasaaraynay, meel walba wax walba soo saarnay, wax walba u beernay, waanu ku khasaarownay. Xoolihii way jabeeno, waa kuwa salarka waddanka ka baxa, waa kaa salarka waddanka ka baxa. Basashii waa taa, tamaandhadii waa taa. Markii dabeedna aanu mid nin walba wuxuu doonaya aanu iibinay, xoolihii meel kalaana lagaga soo furay, Itoobiyana lagaga soo furay, ilaa iyo Goday baa laga keenay barbarooniga iyo qajiga iyo mid kastaba waxa laga keenay Itoobiyana laga keena. Marka waxaanu wasiirada wasaaradda beeraha iyo wasiirkooda baanu ugu cabanaynaa inay naga joojiyaan waxa aan waddanka aan ahayn ee waddanka kale ka soo gelaya. Basashayadu waa taasoo tii waddanka anaga 100,000 waana laga siisan waaya. Tii Qalaafo iyo tii Yamanta laga keenay iyo tii Sacuudiga laga keenayna waddan baana looga soo dhoofinaya. Waddankeenii baan kantarool lahayn, waddankeenii baa cadow loo noqday. Cid islaamihii maxay tahay hoos u eegmayso, kantarool laguma samaynayo, shaybaan laguma samaynayo. Waxa dhacay uunbaa la soo gelinaya, gaboobay oo uray uunbaa waddanka la soo gelinaya. Marka waxaan uga cabanaynaa wasaaradda beeraha iyo wasiiradaba in laga joojiyo waxaa oo tacabka iyaga aan la khasaarayn oo tacabka ragga la khasaarayn. Innaga isku filaan layn haddii maxay tahay beeraha inta riiga loo qodo oo maxay tahay wax loo soo maxay tahay la maalgeliyo. Anagu inta taagteedaa waanu maalgelinaa. Nimankii waxay noqdeen dhuxulayaal markii xoolahooda ay jabeen. Gawaadhidii waa taa wada taagan halkaa, khudradda siday halkaa waa taa halkaa wada taagan. Marka waxaanu idinka codsanaynaa inaad naga joojisaan waxaan waddanka ka soo gelaya, Itoobiya ka imanaya, ee Goda ka imanaya, ee Xamar ka imanaya.
Waxaanu ka cabanaynaa xoolaha hadday tamaandho leeyihiin, hadday qaji leedahay, haddii barbarooni yahay laga soo gelinayo Itoobiya, inta laga soo geliyo dadkana Boorama laga soo wareejinayo laleeyahay maxay hayday waa dalka leeyahay Somaliland baa le. Ayaanu doonayna in laga joojiyo, bartii lahayd lagu celiyo, oonu dacwo ka nahay. Xoolihii raggayaga, xinihii raggayaga waa kalkaa waran ee cid waxba ku fali weyday bilaashka. Nool baan u shaqaynaya xamaal, baabuurtii nooliga uma hayno, xamaalkii labadii siis kun shilin uma hayno. Wax allaaliyo waxaanu haynaa ma jirto haba yaraa. Halkaas markii gudaahay.
Khudradda kale maxay kaga duwan tahay la keeno?
Ya.
Kale la keeno maxay kaga duwan tahay?
Dee waa maxay ahayd toolay, dee wadan dalkeedii maaha tan, waa tii dalka u dhalatay, ma fahan? Tan waa tii dalka ahayd, laakiin bahal Etoobiya laga soo waariday baa inta Boorama lasoo maray la odhanaya waa tii Boorama iyo Harwadii weeyaan, oo magaca loo soo samaynaya leeyahay Somaliland baa leh. Marka dooni mayno, waxaanu doonaya inaan anagu isku filaano, isku filaashay baan gaadhnay. Khudraddeeda nagu filan oo naga badan, khudrad meel kale ka timidna ma rabno, ma rabno, ma rabno, hayadaasa naga badan.
Maanta aan halkan idinku yeedhno waxa weeye, annagu dabcan waxaan nahay qolyihii beeraleyda. Beerihii waxaa ka taagan dhibaato weyn. Dhibaatadaasina waxay ka socotaa dhowr meelood. Dabcan waynu ognahayo dalkani maanta wuxuu u baahan yahay wax soo saar. Aadna runtii waxaad moodaa beryihii dambe in dadka lagu dhiirigeliyey inay wax soo saaraan. Runtii dadku aad bay ugu dhiiradaan, weliba xagga beeraha iyo barnaamijka dhaqista xoolaha oo imika aad moodo isna inuu soo bilaabayo. Waxaa si arrinkaa muhiim u ah oo loo baahan yahay in dowladdu siyaasad ka yeelato, siiba qaybta beeraha, waayo dad badanoo wax beeray ayaa waxa maanta waxay nagu furan suuqyo waaweyn oo la tartamaya wax soo saarkeeda. Mitaal waxaan ka soo qaadaa maanta basashii laga keenay Luuq ayaa suuqa taala, oo tii Yaman laga keenay baa suuqii taala, oo tii Itoobiya laga keenay baa suuqii taala. Basashii iyo tamaandhadii iyo wixii muhiimka ahaa ee dadku ay soo saarayeen ayaa dibadii ka imanaysa. Marka waxaa la doonayaa runtii codsanayna ka codsanayna wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda beeraha iyo wasaaradda ganacsigaba in arrinkaas siyaasad laga yeesho, oo dadku wixii ay soo saarayeen markay suuqii keenaan ee la keeno basal Luuq laga keenay iyo tamaandhadii laga keenay Itoobiya iyo basashii Yaman laga keenay, oo weliba Yaman berigii hore basal noogu iman jireen, beryahan dambe waxay noogu timid Sacuudigii baa joojiyey. Laba sababoodba Sacuudigu nooguga joojiyey Yamanta. Sababta koowaad waxa weeyaan, marka hore wax soo saarkiisii buu badiyey, marka wuxuu isagu ka joojiyey inay Yamantu basasha keento. Marka tii bay inaga nagu soo ayay keeneen. Marka suuqeennii waad arkaysaa kollay suuradaha aad soo qaadeen iyo waad arkaysaa maanta halkay xaaladdu marayso. Hadday sidan kusii socoto, marka dadku beeraha way iska dayn doonaan. Waxaanu ka dalbanaynaa wasaaradaha iyo ciddii ku shaqale iyo dhammaan hay-adaha dowladda in arrinkaa laga howlgalo, waayo waaba nidaam iska caalami oo jiro adduunku. Dee markuu wixiisa soo saare, dadku ay waxooda soo saaraan, waxa dibadda ka imanaya waa la kantarool.
Meel alla meelaanu tagnana ma haysano, maalin walba inteena waa nalaga heliya.
Weliba wax kale lagu kantaro, cashuuraha lagu kordhiya, oo waxaa la sameeyaa season ah in wixii la kordhiyo cashuurta matalan sanadkii marka daraasad la sameeyo la eego suuqii intaynu isku filannahay.
Waa kaa wanagaa wadooyinkii gallay si alla si aad magaalada garaweyna tacabkaygu noocaasu noqday, tacabkii ragga noocaasu noqday. Marka waa wadannada kale laga keenaya dowladda naga oo beeraha hoose u egto,
Markaynu isku filannahay waa in suuqii dabadda dadkii laga joojiya. Din kale waxaa dhacaysa dadkii beeraleyda inay markaa beere iskaga tagaan oo dhuxul shidaan, oy tahriibaan, oy wax dhacaan, oy dadkii dhibaata abuurmaysa.
dadka hoose egto, dumarka hoose egto, martida hoose u egto. Saasaan ka codsanaynaa dowladda. Bal meesha hadda waa meesha yaalde
Imikase markaynu inagu wax soo saarno, dee shaqa abuur baa dalkii ayaa ka furmaya. Marka waxaanu doonaynaa arrinkaa runtii waxa weeyaan waa in istaraatiijiyad dowladdu ka yeelato, waxa oo ah in sidii dadka beeraleyda iyo waxsaaseerkeenna loo xoojin lahaa, isla markaa suuqii loogu ilaalin lahaa. Ila waxa weeyaan haddaynu dadkii ku dhiirigelino inaanu wax beerno, oo runtii dhiirigelin ficlan ay dowladihii hore ay aada u dhiirigeliyeen in dadku wax beeraan, markii maanta aanu soo saarnay suuqii la keenay, dee suuqii waxa weeyaan dad inala tartamay oo waxaynii wax ka jaban sido oo cashuurtii laga qaadayay, siday dumarku imikaba sheegeen, ta maanta ka soo gasha Itoobiya iyo ta ka timaada Xumba Weyne amba Jareelo ka soo gasha amba Gabiley ka timaada, dee in cashuurunba inunbaa laga wada qaada, oo waa kaa dumarkuba ka sheekeynaya. Marka arrinkaasi wuxuu loo baahan yahay inay dowladdu ka yeelato istaraatiijiyad iyo siyaasad lagu xadaynayo khudradda dibadda suuqa ka soo gelaysa ayaanu arrinkaa oo muhiimna nolosheenii noo ah.
magaalada garaweyna tacabkaygu noocaasu noqday, tacabkii ragga noocaasu noqday. Marka waa
Runtii waxaad ogtahay waxaynu inagu beernaa waxaa laga yaabaa khudraddeenu waa khudrad fiican baa dalkeena laga beera, laakiinse marka dowladaha kale iyo dibadda laynooga keeno, mitaal baynu soo qaadan liin baa matalan dowlado jiray berdhaxaasa, matalan Masar oo kale liinta laynooga keeno, waad ogtihiin oo iyadoo adduunka oo dhan laga joojiyey iyo inaga dalkeenna la keeno.
wadannada kale laga keenaya dowladda naga joojiso oo beeraha hoose u egto, dadka hoose egto, dumarka hoose egto, martida hoose u egto. Saasaan ka codsanaynaa dowladda.
Marka waxaad ogaataan daa'iman wixii dibadda laynooga keeno oo weliba dowladaha dibadda inooga yimaada, wax dalkooda laftoodii loo dalalkii loo diiday ayaa laga yaabay suuqeennii la keeno. Marka inta badan Waxay u dhacdaa in khudraddii lagu beero biyo aan fiicnayn, chemical badan la isticmaalo, nooca sunanaa jiro oon adduunka la ogoleynba in wax lagu buufiyo sideedaba. Wade matalan ay ka mid yihiin tan maanta qaadka lagu buufiyo kale, waa sun aad u khatara. Sunanka lagu buufiyo ee noocyadaasoo kalea laga yaaba in lagu buufiyo oon loo ogolayn waxa in bini-aadmigu isticmaalo. Marka arrinkaasi wuxuu u baahan yahay talo qaran in laga yeesho. Aad iyo aad baan ugu mahadcelin.